Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida loo tilmaamay, Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyada ugama bixi kartid. Marka haddee muxuu ahay dhexdan in oo aan muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaano macquul ma aha. Beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, cadow aan leenahay hal waaye, Shabaab waaye, waana dilowha, waa dilowhaynaa annagana. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horeyso, geeska gees xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye, meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aa gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado, mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyo waa kuwa tababaro loo xirowhaa. Annaga wixii aan haynayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaanku idhahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idinkiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin goonin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisa waaye, sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, anoo uga faa'iidaysanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kale oo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye, uga simamayna eh waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn. Meeqa dhalinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadkan inay wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan. Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa dadkan saa u dili lahayd? Bal fikir caqligaaga aada ugu noqdo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas'uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunye iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leen. Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anoo jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay ku soo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan.
Ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxinaa, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariin ha loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley la yiraahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf lahoo muxuu ahaay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariistii janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabri iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen. Marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale Ilahay idankiisa magaalooyinkeenna Baydhaba waa xor, oo Waajid waa xor, oo Xudur waa xor, oo maxaan ku idhahdaa inta jirta inta badan degmooyinka waa xor. Marka laga yimaado Tayeeglow iyo intee kale Rab Dhuure, dhulka degmo meelahaas marka maalmaan isugu tegi doona ayagoo xor ah. Tayeeglow aniga magaalada oo iigu horreysay oon deegaankan aan ka bartay ahayd 74-tii oloolihii aan tegey. Marka deegaankaas meel baadiisa muxuu ahay Godlihii Gaalmadowle yaan joogay oo aan ololihii farbarashadii yaan u tegay. Degaan aad iyo aad u macno badan, khayraad badan, barwaaqo ah, dadkiisu ay aad iyo aad martisoorka iyo soo dhoweynta iyo xushmada ay ugu fiican yihiin u ahay. Cadowaa joogo, Ilaahay idinkiis cadowgaas waa laga xoreynaa, waana laga xoroobaa dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan oo dhiman. Labadan dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ilaahay idankiis waa la xoreynaa xor ayagoo ah oo baabuur la isaga dhex socsocdo, oo jidad laga dhisaayo, oo wadooyin ka socdaan, oo adduunyo ay ka annaga aniga ka oday ahaan waxaa mas-uul iga saaran tahay oo hadafkayguna uu yahay dalkan Shabaab la-aan inuu ahaado. Baydhabaan daaro dhaadheer ka taagaa ma lihi. Baydhabo daaro dhaadheer dadkeeda iyo caalamka imaan doono maal gasho doonaa daaro dhaadheer ka taagan doona haddii ala yidhaah. Laakiin duruuftii iyo jawigii daaro dhaadheer lagu taagi lahay oo jidad waaweyn oo maxaanku idhahday lagu socdo loo samayn lahay ayaan abuuraynaa Ilaahay idinkiis, taasaanan ka shaqaynaynaa. Mar kale waxaan rabaa walaalayaal soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Shirkeenna gogashii dib u heshiisiinta maanta aada joogtaan, waxaan rabnaa in laga miro dhaliyo. Laga miro dhaliyo maaha weliba niyad samaan haddii lala yimaado waxaa looga miro dhali karaa muddo kooban. Haddii qof kastoo meeshaan fadhido oo taladan wax ku leh ay dhinaca fiican wax walba ka aragtay, tira sidaan wadadan waaye waddada fiican aan marno, oo kii ka adkaysanayo la isugu tagay la yiraa maya, inta meesha aada noo wadid ma ahane, inta waaye meesha fiicneed loo yiraahdo. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan joogto, dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan, dhallinyarada meesha joogta iyo in badan oo kamid a ciidamada dowladda federaalka waaye. Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan, ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro. Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ku rahaa rasaastii dowladdu ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sideyda kalean shacabaan ahay uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Ninkii dambile ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin, ka noolaa karin, oo maxaan ku rahda ama tuuganimaha ku jiro ama qaabdarro kale ha ku jire, waa lala diriraa, la dhaafi maayo. Laakiin ama nin meel taaganoo aniga waxay ila tahay fikir a qabo, ama mid meel taaganoo war wanaaggan ha la wado, Maanta hala joojiyo, rafaadka hala dhaafo, dadka ha loo turo dhahaya ay tahay in xabad lagu ridaayo lama ogolaan karo. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay. Maantaan la sugaayey meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogana dadka ciidamada kala furfuraayo ee maxaanku irahdaa sida qaabka daran u adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka, awaamirta dowladda federaalka ay meeshaan ku joogaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeday leedahay, amnigeeday leedahay, hay'adaheeday leedahay. Inta ciidanaa noo joogo oo la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shabaabay u joogaan inay maalintay ku habboonaato deegaankaana ay ka difaacaan, maalintay ku habboonaato la dhaqaaqaana ay dhinaca ka daadaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliis oo federaal kuleeyaha lagu kabay si ay maxaanku irahdaa ay ula shaqeeyaan. Intaas ayada keligeedna maaha, dowladahan Hirshabeella sida ah, Galmudugaa sida ah, booliiska federaalka meelo badan uu joogaa. Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso, laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay maxaanku irahdaa dadka inay dilaan, inay haraasgareeyaan, inay qashqashaadaan, inay maxaanku irahdaa waxeeyaan, marna ma aha. Annagu ma ogoli, raalli kama ihin. Wixii dulqaada iyo waane iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda. Odayaasha akhyaarta waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawadaba inta hoydo xeradiisii u hoydo, wax dembi ah iyo wax dib u raaca oo loo raacanayo ma leh. Kii laakiin hooyo waayo, akhyaarta waxaan rabaa berri igaarkii hebel ayaa bal marle meesha lagu celiyo ayadoo la dhaha in las arkin. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana kusoo noqonayo, lianna mid kalaa bannaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar u ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha oo u baahan oo dowladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo systemka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyday, kaasaa bannaanka taagan. Kan iska baxaa laleeyahay ahlan wasahlan, kaasaa lasoo xereynaa. Kii ha la soo celiya marka berri wax la yidhaahdo oo maxaan ku irahda la intertegna. Wiilasheeniyow soo noqda, shaqadiinna iyo waajibkiina waa taqaanin. Aada Daynuunayaad ka timaadeen, Daynuunay ku noqda. 10 sanaad joogteen, 10 sanaad joogteen iyo ka badan, wiilal badan oo qaali ah ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ku curyaamay. Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maalaa yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaada, Madaxweyne Cabdicasiis raalli ha ahaado, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaarad ha ka tirsanaado. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waaye wix haddaan leesla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niyan waxaan waa qaldan yihiin oo aadan idhihin niyan saad u malaysa ma saan maan saan waaye aadan idhihin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalow, walaalow, walaalow la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraahay, dhibaata ma dhacayso. Lama ogola. Qofka Soomaaligaa karaamow leeyahay, xurmow leeyahay, dastuurow leeyahay, xuquuqou leeyahay, la ilaali, waajibaadna waa leeyahay. Amniga deganaanshiyaha inuu ilaaliyo waa ogoobay ogow, deganaanshiyo siyaasadeed oo amniga kasoo bilowdaa. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xoreyn la arki maa, horumar kalena la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno, beriyaa soo socoto, berri dambe oo kasii fiicanaa soo socoto. Marka muxuu ahaay maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan haddii ala yiraa. Intaasaan rabaa inaan waqtigayga warkayga kusoo gunaardo. Ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga mar walba, waa idinla joogaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay. Guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa. Dowladda federaalka wax kastood uga baahan tihiin, tala hadday tahay, xoog hadday tahay, maxaan ku rahdaa ra'yi iyo farsamo kale hadday tahay, hadday tahay caalam kale oo lala xiriiraayo iyo wax walba, wasiirkii arrimaha gudaha meeshaan joogo waa idinla joogi doonaa, isagu bixi maayo.
Waxaan rabnaa guddoomiyihii, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka inta joogo, dowladda federaalka waa idinla joogtaa. Waxaan rabnaa shirkan in laga miro dhaliyo. Fursad waaye, fursad daayacantay oo dhuntay inaanu noqon. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo khayraan idin rajaynaynaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.